Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, Janawari waa 2, sanadka cusub 2025. Wararka caalamka Universal iyo iminka qodobada ugu waaweyn biidnillaahi kariim. Israa'iil ayaa siyaabo kala duwan u leynaysa dadka, iyadoo dhinaca kale dadka rayidka ay yihiin kuwa maalmihii ugu dambeeyey la beegsanaya, iyadoo hawada aad u liidato, qabow ba'anina uu jiro, roobab xoogleyna ay deero mihigaana, taasoo keentay in dadka cooshadihii ay degganaayeen ay biyuhu qaadeen. Dhiiladii ugu dambeysay waxay ka dhacday dhinaca koonfurta iyo Almawaazi, halkaasoo ilaa 10 qofood lagu dilay. Waxaa kale oo jirta in carruur iyo haweene ay ku jiraan, canugii sideedaadna uu qabow dartii iyo dhaxan uu u dhintay kadib markii meel lagu hayo la waayo ubadka. Dhibaato xoogle ayaa ka dhacday dhinaca Gaza, dhinaca waqooyiga, tan iyo intii isbitaaladii la weeraray, gaar ahaan Kamaal Cadwaan, oo dadkii bukaanka ah iyo kuwii kale ku barakacay dhammaantoodba laga saaray. Dhibkuna uu weli aad u taagan yahay, iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay sheegtay xasuuqii ugu weynaa dunida ebed taariikhda in uu ka jiro Gaza, iyadoo cid hor istaagaysa haba yaraatee aanay jirinin. Wararka kale ka imanaya dhinaca reer Falastiin waxaa ka mid ah in Daanta Galbeed maamulka ka jira ee Falastiiniyiintu uu ka mamnuucay ama u diiday Aljaziira inay ka howlgalaan oo ay wararka ka tibiyeen, iyagoo qiil uga dhigay warar aan jirin in ay Jaziira ka faafisay dhinaca Daanta Galbeed, taasoo Aljaziira ay u aragto arrintaasi inaanay jirinin. Marka la fiiriyo guud ahaanba dhibaatada ka jirta Daanta Galbeed, haddii ay tahay cunno la'aanta iyo biyo la'aanta iyo daawo la'aanta iyo dhaxanta iyo roobka iyo daadadka iyo dadka oo dayacan, intuba waxa ay keeneen bini'aadamnimadii ugu xumayd, xasuuqii ugu xumaa iyo dhibkii ugu xumaa ebed dunida inay Israa'iil ay wado, iyadoo aan si joogtaa u aaba yeelaynin dadka oo markaa habeen iyo maalinba cirka iyo dhulka laga weerarayo. Qoysaska qaar ayaa guryahooda si aada loo weeraray iyagoo hurda, taasina ay keentay mar qura 10 qofood oo hal qoysa inay dhintaan iyo wakhtiyo ka badanba. Dadka dhintay guud ahaanba 45,600 ayay kor u dhaafeen, dhaawacuna waxa uu ku dhow yahay 108,500 oo qof. Cid ka hor istaagaysa Israa'iil dhibka ay wado bishii 14aad sanadkii, bishii 14aad, taasoo ka dhigan bishii 15aad, inay maalmo qora oo keliya ay ka harsan yihiin, xaaladduna aanay wanaagsanayn. Wadahadaladii la isku dayaya dhinaca Dooxa iyo dhinaca Qaahira waxba kama soo naasacadda, iyadoo qolo walbaana qolada kale ay ku eedeynayso dhinaca Xamaas iyo dhinaca Israa'iil iyagu inay mas-uul ka yihiin. Laakiin waxaa goodiyey mar dambe oo hadlay ninka isagoo gaashaandhigga haya ee Israa'iil, Gatis lagu magacaabo, oo yidhi: "Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu weerarada sii wadno oo Xamaas aynu tirtirno haddii aanay soo daynin dadka ay naga haysato, dhibkana aanay naga joojin iyo weerarada." Laakiin Xamaas hadalkaas uma aragto hadal jira ee waxay u aragtay halgankooda tan iyo dhibicda ugu dambaysa inay wadaan. Wixii warar ay ku soo kordhay guud ahaanba arrimaha Israa'iil iyo dhibka ay ka wado reer Falastiin 14 bilood iyo dheeraad, wararkayaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay shaaca ka qaadeen markii ugu horreysay wafdi ka socda dalka Suuriya in ay tageen Boqortooyada Sacuudiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee cusub ee waddanka Suuriya, Asad al Shibani. Wafdiga waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga iyo madaxa mukhaabaraadka ee maamulka cusub ee bedelay Bashaar al Asad ee Suuriya ka socda. Wasiir Shibanina waxa uu sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay imaatinka uu yimid Boqortooyada Sacuudiga ay walaala yihiin, oona u arko inay wax walba hagaagi karaan, gobolkana lagu soo dabaali kara nabad, walaalahooda gobolkana ay wax la qabsan doonaan haddii ay yihiin maamulka cusub ee dalka Suuriya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay sheegtay inay si aad ugu faraxsan tahay imaatanka reer Suuriya ay yimaadeen waddankooda Boqortooyada Sacuudiga, ayna gacanku qayb ka qaadanayaan sidii dib loogu dhisi lahaa waddankaasi oo dhib mutay muddo aad u dheer, sida hadalka loo dhigay. Waa sarkaalkii ugu sarreeyey nidaamka cusub ee bisha ka yar ka jira magaalada Dimashq ee isagu dibadda u baxa, laakiin tan iyo intii 8dii bishii lasoo dhaafay xukunka laga tuuray Bashaar Asad, si aada ayaa adduunyadu reer Yurub iyo gobolka iyo meelo badanba looga imanayey oo la tegayay magaalada Dimashq, halka oo lagula kulmayey ninka madaxda ka ah qolyaha iyagu markan xukunka haya ee Bashaar Asad dabada uga dhacay ee lagu magacaabo Axmed Al-Sharac iyo ragga kaleba. Axmed Al-Sharac oo warbaahinta uu hadlaya isaga lafahantiisa waxa uu sheegay doorasho xor iyo xalaala inay dhici doonto 4 sano kadib oo loo tabaabashaysanayo. 3da sano hore Al-Sharac waxa uu yidhi waxaa lagu dadaalayaa dastuurka dalka in la hagaajiyo, sanadka afraadna dadka in la tiriyo si loo kala ogaado dadka codka dhiibo keliya dadka kale, kadibna ay noqoto dadka kala duwan ee kala diinta ee degan waddanka Suuriya dhammaantood nidaam ay u dhan yihiin in la sameeyo. Waddanka Suuriya waxaa degan dad aad u kala duwan, sida Kurdishka oo kale, sida Armeniyiinta, Asaariyiinta oo kale, Calawiyiinta oo kale, Kiristanka, Duruusiyiinta. Dadkaas oo dhani waa dad u baahan in maamul nidaamsan oo u dhexeeya loo sameeyo. Dhowaan ay ahayd Axmed Al-Sharac, hogaamiyaha cusub ee Suuriya, markuu qaabilay odayaal ka socda Kiristanka waddanka Suuriya oo ay ka wada hadleen qaabkii iyo sidii wax loo wada qaban lahaa.
Wixii warar ee Suuriya iyo xaalkeeda ku soo kordha, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada lagu magacaabo New Orleans ee gobolka Louisiana waxay shaaca ka qaadeen dad 15 inay dhinteen kadib markii nin baabuur wada uu dhex galay dad iyagu u dabaaldegaya sanadka cusub ee 2025-ka goob dalxiiska ay ku taalla magaalada lagu magacaabo New Orleans. Waxaa la dhaawacay dad 35. Arrinkan ayaa maamulayaasha booliiska iyo waddanka Maraykanka FBI diisu waxay ku tilmaameen hab iyo qaab argagixisinimo inay u dhacday arrintu. Nin 42 jira oo la sheegay inuu ka yimid amaba uu degan yahay gobolka Texas oo magaciisa lagu sheegay Shamsudiin Jabbaar ayaa ahaa ninka watay gaariga dadka la jiirsiiye oo ah gawaarida waaweyn ee dayacanta lagu magacaabo. Markii uu si aada dadka u dhex galana qoray ayuu la soo baxay, kadibna waa uu ku furay, taasoo keentay laba ka tirsan booliiska iyagu soo gurmaday in uu dhaawacay, isaga laftiisiina la nafseejiyey oo uu dhintay. Waxay u arkaan inuu yahay argagixiso, laakiin warar dambe ayaa sheegaya in markii hore loo arkay keligii inaanu ahayn, mar haddii baabuurka laga arkay waxyaabo kale oo qarxa oo baabuurkii ku jiray uu dadka jiirsiiyey. Ninka ama qofka ka ah isagu meeyarka magaalada New Orleans oo lagu magacaabo Latoya waxay shaaca ka qaadeen in argagax uu ka dhacay magaaladaas oo dalxiiska iyo weliba ay tahay magaalo dad kala duwan ay yimaadaan, kuwa Latin America ka yimaada iyo kuwa Africa ka yimaada iyo kuwa Maraykanka degan, maadaama ay tahay goob dalxiisa. Tacsi ayaa waxaa diray madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo ku tilmaamay arrintaasi arrin aan wanaagsanayn. Waxaa kaloo hadlay madaxweynaha la doortay ee xukunka qaban doona bishan 20-keeda, Donald J Trump, oo isaguna tacsi u diray dadkii dhiilada iyo dhibaatadu ay soo gaartay. Waddanka Maraykanka ma aha markii ugu horreysay oo sidaasi oo kale dad gaari loo jiirsiiyo amaba si wadareer dadka loo laayo ee joogto ayay ka ahayd, laakiin waxay ku soo beegantay sanadka cusub dabaaldegiisa 2025-ka. Wararka ka imanaya waddanka Ivory Coast oo ku yaalla qaaradda Afrika waxay shaaca ka qaadeen in waddankaasi hogaamiyihiisa ama madaxweynaha Alassane uu shaaca ka qaaday in askarta Faransiiska ka joogta dalka Ivory Coast muddo bila ay uga baxaan. Arrintan ayaan ugub ku ahayn marka la fiiriyo galbeedka qaaradda Afrika, oo wadamo badan oo Afrika galbeedkeeda ku yaalla iyo weliba wadamada Saaxil ay u sheegeen Faransiiska hore u gumaysan jiray dalkooda inay isaga baxaan. 1000 askari ayaa joogtay meel dekada oo aan ka fogeyn magaala madaxda, taasoo uu sheegay madaxweynuhu inay iminka meeshaasi noqon doonto meel ay iska lahaadaan ciidamada waddanka Ivory Coast. Wararku waxay sheegayaan wadamo kale inay jiraan oo dhowaan ay ka baxeen, sida waddanka Chad lagu magacaabo iyo dalka Senegal. Horey waxaa isaga saaray Faransiiska hore u gumaysan jiray wadamada militarigu ay qabsadeen, sida dalka Mali, waddanka Burkina Faso iyo dalka Niger. Faransiisku wuxuu u muuqdaa in loo arkay inaanu waxba taraynin wadamada uu gumaysan jiray, taasina ay keentay dhammaantood inay dabada uga dhacaan. Halkaad warkaa weli sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Sharikadda dhinaca tamarta iyo gaaska ee dalkaasi Russia ee lagu magacaabo Gazprom ayaa wararku waxay sheegayaan dhuumihii ka qaadi jiray dhinaca gaaska iyo saliidda ee marsiin jiray dhinaca Ukraine oo Yurubta bari la geyn jiray in la joojiyey, oo ay dowladdu diiday Ukraine inay heshiiska ay cusboonaysiiso. Heshiiska ayaa dhacay 31-dii bisha Disembar, laakiin markii Russia ay codsatay ayaa la diiday, oo waxaa diiday Zelenski iyo raggiisa iyo magaalada Kiev, waxaana ay sheegeen lacagta ka soo geli jirtay Gazprom inay tahay lacagta lagu laayo iyagoo Ukraine, taasina ay noqotay inay markaa iska diideen inay Gazprom u cusboonaysiiyaan heshiiska 5-ta sano ah. Dalalka reer Yurub ee dhinaca bariga ee Slovakia, dalka Moldova iyo weliba Hungary ayaa ka mid ah wadamada culaysku uu ku imanaya, iyadoo weliba xilli qabobaa lagu jiro ayaa dalka Moldova waxaa la sheegay korontada iyo biyaha kulul in la weynayo haddii aan arrinku isbedelin. Dowladda Russia lacag badan ayay ka samayn jirtay marka la fiiriyo gaaska ay geysa dhinaca Yurubta bari iyo meelo kale 35%, laakiin iminka waxay u muuqataa lacagtaas inaanay heli doonin. Hadal uu jeediyey sanadka cusub madaxweyne Vladimir Putin waxa uu ku sheegay nidaamka ka jira dalka Russia inuu guul yahay, horumar inay beegsanayaan, wax ka hadlaysan haba yaraatee dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo militari ahaanna dalka Russia inaanay jirin. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo khatimayaa wararkeenii telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga iyo bahda wararka Universal waxay idin leeyihiin kalama tegin, isoo dhaafin meel kastoo aad joogtaan. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.